Yar iska marsado. Aniga dhan waxaan isdareemayaa inaan ahay qofka adduunka ugu quruxda badan leh. Wallaahi niyo hablaha Ciise misanay qurux badan yihiin. Allah ilaahayo, wallaahi bilaahi walaalo, aniga waxaan isku haystaa miyaaradda markaan hor istaago, markaan live soo galo, kamarada markaan saa u furto, aniga dhanba quruxdaydan la yaabaaba. Waxay dhahdaa, "Nasteexo, ma sanad walaalo u qurux badan tahay? Yaa ma qaabkan oo dhan baad u qurux badnayd walaalo?" Yaa markaan dadka qaar u fiirsadaan, eego wejigooga, qaab waxaad arkaysaa dad weji yuuban leh, dad waxaad arkaysaa weji kala qallooca leh, dad waxaad arkaysaa indhihii dhinac dhinac u samaysan yihiin, dad waxaad arkaysaa af weyn, dad af yar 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 leh, dad san weyn, dad san yar, dad san balaq balaq leh. Aniga alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale walaal. Ilaahay qaab yaroo qurux badan ba ii sameeye walaal. Ilaahaygii abuuraa mahad iskale, because wejigayga yar waa yaa xiribahayga yar eeg sida qurux badan yihiin, maasha Allah tabaarak. Indhahayga fiiri siday yar qurux badan yihiin, indho jacayl. Yaa markaan saa kuugu eego, adiga dhan baa lagu saaqsaaqaya. Ka sheekehe. Afkayga fiiri, afkayga naagaa qalliin u gala inay samaystaan, because afkayga yar waa af yaroo aanan yarayn, aanan weyneyn. Markaan imika matalan aan makeup marsado wejiga, aan afkaygan qurxiyo, Ilaahayba iga sarreeya. Afkaygan maad aragtay, nuuc kaluuba noqdaa. Iminka anigoo bilaa waxba ah, afkayga yar jaabsigii qoyan baan soo mariyey, eeg, ka sheekee. Teeda kale, aniga markaan saa isku fiiriyo qaabkayga, stylekayga, ina yaroo dhex yar, waxaan kuhi qurux badan, Ilaahay joog iyo jamaal u dhameeyey, ina yaroo aan gaabnayn, aan dheerayn. Markaan dhar yaroo isku eg aan gashado, makeup yaroo simple dhac isku siiyo, kaba yaroo buudha aan xidho, in magaalka dhinaca ka galo, alla matana laba caruura dhashay dadku isku dagaalayaan wallahi. Because haddaan maanta keligay aan suuqa u baxo, Ilaahay baa iga sarreeye, qof iga aaminaa ma jiro inaan ilmo dhalay. Wallaahi qofku isagoo okay lo madaxa ruux ayuu iska dhaqaaqaa.